Qorshaha soconi, naag weyn buu Ilaahay kaa dhigay oo gar iyo gafuur iyo adduunka la lahee. War maxaa idhehaysiin? War warka isiiyaaqe mahadloo siinbe qoraal khatar soo qoran hijo jawaabe. Qorshaha waa muhiim. Iga daahe, iga daahe gas. Rajo xanaaqeeda arkay maay rajo maho. War hadda orda 200 ma tihiin. Warba iyo xan baan ii dhaafay. Maay rajo, bismillah, xijaab guduud ina soo gashatay ee wejiyood guduud noqday aan arkaya ku dhahay. Waa maqnaaye, waa soo ordi guriga aasas usoo galmaa, dhalada ka daabta moobeel xataa waa ka fiirsadaa anoo garaab saaran oo garaabkii dalbaday oo fiideogeeda soo dhacay. Waxyaraa fiirsaday bid iyo mirif aa soo dhahay noo dhalaq YouTube waa fiirsadaa ka dhargi saa u qoslay, aa u qoslay, ma maleysi kartiin wallaahi. Tag soo qofki garaad leh garaadnimo kusoo arkaa, qofki walaal jecel walaaltinimada kusoo arkaa, qofka qiimo weyn oo soo arkaa, hadallo wanaag iyo qiimo loo soo arkaya, hadallo oo qaarkood oo hadda su-aasha ay ku imaato dadka badan inta badan dhahayaan maxaa single inaa noqotid aa u tashatay? Laano naag weyna ah guurka baa ku tashatay, inaa haddana iska fur waa inaa ku tashtaa ku seexdaa. Sidaa ogtaa ninkaad inuu naag kula guursanayo ku seexanaysa aa kusoo kacaysa, laano gabdhahan aanu is ognaanay gabar nin kasta si kasta u jeceshahay waa ku aaminaa beebile dhee maay ma aaminayso beemiya haasoo wada qora. Wallaahi oo bilaahi inay yar tahay maahe, 95% waa ogaa, shanta kale iga dhaaf oo alaafiyadu nimanka iga dhaaf kuwaas 95-ta waxaabaa ku dhanaa karti badan oona ixtiraam badan oo nimankoodana jecel oona laakiin ku seexanaynin ninkan inaynan san lahayn duul cumrigeeda ma ku seexanayso, liano dumaraan nahnay, waa ognahnay anaga kalsoonideena badan, laakiin raggeen ma xumo, way wanaagsan yihiin, laakiin waa muhiim inaa mar waliba ku seexan waxa soo socdo. Gurigaada dhiso, qurux badnaysiiso, ku dadaal, tiirkaada adkay. Ma agaagi waaye, ma toosi waaye, dacsaa imaqalsiino bax, maxaa u joogtaada? Taas leeba adduunka basas leeba. Marka anagaa Soomaali ee bisle, laakiin hadda hadalkaas yariiska waxweyn laga dhigay aa meel kasta iyo qoraal kasta ama qof kasta loo qorayaa. Waxaas iska daa, waxaas waa iska caadi. Qorshaha sida guurka u qorsheysanaysa, furiinka loo qorsheystaa, safarkana loo qorsheystaa, ilmo dhalowga xataa. Soo marka waxaa waaye sanadka lagu jiro haddii aa qaliin ku dhasho hooyo tahay, waxaa qorsheynaysaa inaadan 2 sano aadan dhalin. Soo qorshe maha sax haa soo qora. Wallaahi qorshooyinka way badan yihiin. Waxaa waaye naagta kaliyo qorshaheeda public kasoo dhigta ah shay iga dareemaysiin waa xanaaqsanaya aniga. Anyway, waxaasna kaftan waa caadi iska dhiga. Dee naag weyn buu Ilaahay iga dhiga, halaas caqli la ehe. Maxay tahay bilaa qorshe la-aanta aa seexana aa soo kaca maali waliba iga tagdhay? YouTube-ka nafirkiisa video waliba soo gelinaya waa qorsho, hadalka iska ilaalinaya waa qorsho, degnaana ku hadlay. Dee shaashada iyo gargaraaca waxyar kastoo waa daalay, biyo iyo qaboojiya. Wax shaashada garaacuun ma arkoo, fiyoore le baarkale iyo garaacooyaan waa ku wadanaa aqbaan saasaa kaa rabaa insha Allah. Gabar kasta gurigeeda Allah u barakeeyo, Allah wanaajiyo, tii dhib iyo rafaad iyo cariiri ku jirtana Allah kaa bixiyo ama Allah kuu qaboojiyo gurigaada, Allah kuu bedelo. Waxaa la rag gacal magale, Ilaahay gacal hanaga siiyaa lahay. Oolaada quruxda badan aa haysan mar waliba Ilaahay hanoo dhaafo, Ilaahay hanoo barakeeyo. Muhiimadaa waxay tahay inaa adiga qiimahaada garata. Adiga qiimahaada hadaad is og tahay, mar waliba Ilaahayna wuu ku darajeynaa, qiimana wuu ku yeelayaa insha Allah. Soo marka mar waliba ku seexo. Waxaa waaye qof qof xumaan kula dooni karta malahan, qof qof xumaan kaa reebi karta malahan. Wanaagana sembir wuu iska fiican yahay, dulqaadkan wuu fiican yahay. Imaa samirkaada oo bato, Ilaahayna waxaa wax kheyrka wuu kugu bedelaya. Samirka marka kow wuu qaraar badan yahay, laakiin gadaal dambo samirka macaantiisa dhaminay. Laakiin ku dadaala gabdhaha inay samirka badiyaan. Samirka imaa badisid, nolol qurux badanaa kuu imaaneyso, ama noloshaada hadda ku jirto u samreysaa kuu qurux badnaaneyso. Hadday faqri tahayna way kuu qurux badnaanay, Ilaahay maaloonaysiina adiga xaajigaada. Haddii ay nolosha si kale iyo khilaafaad kale oo reer ku haystana, Ilaahay wuu kuu bedelayaa oo nin jeceyl ku siinaya, ku ixtiraamaya, ku kokoolinayo Ilaahay kaaga dhigaya. Haddiisan oo samirkaada oo markaasito oo dhankaas kuu hagaaginne, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa hooyo karti badan oo single ah. Dee wax weyn maa, waxaa wax weyn maaha. Nolosha share waaye. Ganacsiga sida share loo noqda, noloshana share loo noqdaa, lagu kala tagaa. Bad laakiin ilmaha la sharing galin. Soo marka awlaadana dhaafo, adduunkana waxaa laisku dhaafay aqli iyo garaad aa laisku dhaafay. Soo marka waxaa waaye hadda alxamdulilah stepka taaganahnay dumarland waa step fiican. Gabdhahoo dhan waa gabdho fiican, wallaahi bilaahi. Waayo sanadeeda hore dumarkeena aaday maskiin u ahaayeen, aaday u liiteen. Haddii la dhaho business maysan aqoonin, haddii la dhaho maxay ahaydeti dhiirigelin ama YouTube ma jiri jirin, hooyo hooyo ku deesanaysa maysan jirin. Maskiinto iyadoo buuq iyo ninka inay isla dagaaleen canjeero iska dubanaysa aas waxda in loo imaado xala baay waa iga furan tahay qacdi ka yarta gabadhaas maskiinta ah. Dee marka sanadkan waxaa ku jirnaa anaga 2024 aa galnay, 2023 wuu noo dhammaaday. Waxaa waaye dumarkeena maasha Allah ay noqdeen strong gaalay noqdeen. Soo marka waa ku faraxsanahay. Gabar kasto waxaa u rajeynayaa farxad, horumar, reereen, bashbash, barwaaqo, yaa nimco midee rabta ahaata, nimco kastaa ku haminaysa kuu rajeynaya insha Allah. Sidoo kale raggan waxaa u rajeynayaa farxad, bashbash, barwaaqo, nimco, reereen. Qof kasto qofkuu jecelyahay inuu Ilaahay siiyo, qof waliba xorriyadiisa iyo hamigiisa inuu Ilaahay siiyo. Adduunka ardullaahi alwaasica waaye, Ilaahay wuu weyneeyey. Waxaa waaye maanta haddii aad adiga dad xumaysid, adina lagu xumeynaa mar waliba, taas la soco. Maanta haddaa aad dad wanaajisidna, wax wanaagsan ayaa helaysaa. Hadday noqonayso saaxiibyaal wanaagsan aa hele, hadday noqonayso guur wanaagsan aa hele, hadday noqonayso famil wanaagsan aa hele, hadday noqonayso dad ku jecel aa hele, hadday ku noqonayso inigoo kale niila helaa. Inigoo kale horta dunida maba saarnabo, jeceel la qeylinayaano inigoo kale wallahi dunida ma saarno, lianahu dad waxaa tihiin oo dhiirigelin badan oo dadka garab istaagaya tihiin. Anaga social media waa iskaaga jirnaa bad laakiin iniga dartiina ugu jirnaa. Marna waan dhiirigelisiin, marna waana waanisiin, marna waana caysiin, marna waa nuuqushiin, lianahu waaba nii baahan nahnibo. Saacadan laga bilaabo iniga le furaheen iyo qufulkeena ee ka sheekeeyahe furo aanan ahayn dadkeena Soomaali maba qabnabo haddii aad dadka social media ku jiro aan nahnay. Soo marka aadaa uu faraxsanahay. Jiro ee jooga. Qofka iniga niiga xumaado ama niigu soo horjeesto, dee waa qof waalano, stationka waalida geeya, liano iniga waxaa haysiin waxyar maahin. Waa kaasaa ootinaa soo diraysiin, qoslaa soo diraysiin, sacbisaa soo diraysiin, fiyooraa soo diraysiin. Maxaa waaye? Dad waxaa tihiin, bismillaahi raxmaani raxiim, gob ahaatiin. Hooyo karti badanaa taatuune hani taanka xabiibti ya albi ya ruuxi. Kartida intee kasoo aas aas mata kasiisiin hooyada i dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayo ilmaha Ilaah ku xifdiyo. Thank you xabiibtii. Alaabta gacmaha hadal, alaabta gacmaha, gacmaha hadlaaya, anima hadlaaya. Igadaaya yaaqay, igadaaya. Timaha loo jeedaa, tim ma ahan, dun waaye. Yaa albi, ha iga cabsiinin baade. Snapka oo kugu soo darsada. Okay, waa fiirinayo. Qoraalka maxaa ugu tagtay? Ma arkin, ma fahma qoraalke. Dee wax isoo weyweydiiya, wax ma arkooye. Fartuun macaanto, Fartuun macaanto oo kusoo duceeyey. Thank you xabiibti, ducadaada Ilaahna aqbalo. Adigane waxaa jeceshahay Allah ku siiyo. Dee afka jugma isku siinaa, manii soo qaqabtaa? War badan iyo dhaadheerna marabiya aane xir. Naagta kaliya furinkeed qorshaysatay amaaba leef ka baxa oo kusoo qortaa kor yaa igdaayayo noo haddii kale noo wada wada. Waxaaseeti gabar gabdho badana qorsheysanaya. Maxaa karta ade qorsheyso abaa? Ninka markuu kula guursanayaba ma qorsheeninoo inuu ku qayaamo guursado. Naa qorsheyso, waxaa meesha ku fadhisaa. Hadduu ku dhibo qorsheyso, hadduu guur rabo oo Qorsheynayo qorsheyso. Haddaa saa insaanka aragto, qorsheyso. 2doo bil, 3doo bil isbedelkiis fiiri, qayaas inuu isbedelooyo. Jawiga fiiri, isbedel waano liis soo qaado. Muxuu ku xun yahay, muxuu ku san yahay, muxuu ku fiican yahay, intee okay, intee saa, intee dee. Nolosha dhan maaha inaad cuntid oo cabtid oo seexatid oo soo kacdid maaha. Waa adigaa khalaafka gurigaada toosin karo, adigaa wanaajin karo, adigaa qurxin karo. Wallaahi maalintaa tala bilaaba ilaa abtinow, gabar kasta waxaa ula taliyaa oo reer leh inay liis diyaarsato. Adiga maanta haddii oo gurigaada dhibka ku haysta aa u maleysid inuu adiga dhibkaada u weyn yahay, gabdho badanaa kaa daran haystaa. Koola isagana. Oo timahaada meesha u dambeysa. Thank you xabiibtii, thank you. Waayo timaha waa taakada si khafiifa ugu xirino. Thank you. Maba arkeyna hadda qoraalkaas fiican arka. Sugbo lajanka aabay, intee aaday? Waa kusoo qaban rabi. Koola isoo gal, sorry. Soo qabso, kusoo qabanaya. Soo marka waxaa waaye waa inaa waxaa waaye biilka lagu siinaayo kala dabartaa, meel dhigataa. Haddaa ganacsata tahay, meel dhigataa, wax ku aruursataa. Waa inaad maxay ahaydeti meeshii ku xun tahay, meeshii ku san tahay, meeshaa ku wanaagsan tahay. Adiga nafsadaada xataa waa inaad isxisaabisaa, bili-aadanaa tahay, liano nin kaliya ma qaldami karo. Adiga xataa naag buuq badan haddii tahay, waa lagaa tashanaa abaa, waa lagaa tagaa. Adoo baaylu dhin waxaa arkay ninkii oo joogin bahiif naag kala qaadato aan camal ah. Sheekehe, maxaa ka bedeli kartaa? Xaalad saasay maroosaa gabdho. Dadka isoo codsanaya game marew idhaafa. Mrs Qorsho, wuu wuu waaw iyo wuu saan dhahaba tintaan gadaal kasoo baxayso. Marka waxaa waaye ilaahay noloshiina hani wada qurxiy dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Dee war le mala wadaayo, war galey ma noqdaa la dhahee. Qaatumada alaa noo toosiyo. Waxaa waaye dee bilaa qorshe hadaa ahaa jirta, maanta kadib yeelo. Haddaada weligaa yeelanina, sidaada u cagaarnaa. Dadka social media internet kale ku mashquulsano, camalkaada internet ha noqdo. Aniga hal dabeecadaa leeyahay, ma jeceshiin dabeecadeeda inaa wax niiga sheega? Haa maya, iisoo qora. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dabeecadaha aan leeyahay inaan iiga sheego waxa aan rabaa. Haddaanan dabeecadaas lahaan lahayn, social media aniga ma ku jiro lahayn. Marka please and please, haa haddaa dhadiin waan iiga sheegayaa. Haa, hal qof lay arkuyaa, laba qof aa arkay. Soo haada haddaa soo badatiin, soo badatiin, soo badatiin, 20 camal ay gaarto, waa sheegaya. Lianahu gabar kasto dabeecaday leedahay, gabar kasto dhaqanay leedahay, gabar kasto si bay dabeecada tahay. Soo isku dabeecad maaha dumarka. Soo marka aniga dabeecadeeda inaa wax niiga sheegaa rabaa, waayo dabeecadda inaa wax niiga sheegaa rabaa waxaa ku keenay social media ani aan ku jiro iyo sida aniga aad dareemo markaa social media ku jiro. Soo marka way wanaagsan tahay dabeecadaada inaad ogaatid ama aa wax ka baratid. Oo haada way soo badatay. Okay, soo dhawaada. Aniga dabeecadeeda marka koowaada waxay tahay, qof video reaction iga soo bixiyay weligay allehe inaan daawaday kuma mashquulin. Number 1, social media. Number 2, commentiyada ani TikTok aan soo geliya xataa nolosheeda dadka comment ma soo qaataano, ma u jawaabaano. Nolosheyda maalinta oo commenti in lasoo qaado karo la furay ilaa abtino weligay comment qof leeya ma soo qaadanin, mana u jawaabin. Number 2 maho. Number 3, YouTube-kee commenti gabdhaha kasoo qoro weligay alahey inaa reply u galay, mana u jawaabin, waxna ma dhihin, mana ka xanaaqin. Lianahu maalinta oo attentionkaada aada saartid su-aalaha lagu soo qoraayo, wanaagga waa arkay, ilaan wanaagga mar waliba ma qarsoomo, laakiin xumaatada waa inaa wanaagga ka dhex raadisaa. Timeka aniga adiga xumaato aada soo qortay ku raadinayo ama timeka aan kugu jawaabayo, maxaa qabtaa? Misweydis waxaa qabtaa? Anaa kuu sheegaa. Kaale, ilmahaygaa ilaalsadaa, Nafteedaa qurxiyaa, timahaygaa samaysadaa, wejigaygaa kareem marsadaa, maasaska wejigaa iska samaystaa, gurigeyga ku samaystaa, adduunkaygaa ku mashquulsanaa. Iniga xataa wallaahi waxa aa sameynayo routine un iyo wax yarra niisoo duwaamaayo, wax ka badan aa samaystaa, laakiin anaa iska samaysto. Waa wax ani iska jeclaa inaa samaysto, hobbigayga eh oo dabeecadahayga kamid eh waa. Soo marka dabeecadaha noocaas dadka laa ahay, kuma mashquulo waxyaalahaas qoraalada iyo waxaasiti. Aniga qorsheeda subaxda markaa soo kaco inaa salaadeeda dukado, ilmihey kala fiirsado, YouTube video waa ka fikiraa, maanta waa duubi karaa, waa nii duubaa wax qurux badan, ma duuwayno, ma duuwaayo, ama wax kale banaanka aadaa, waa niisoo sameynaa. Wabillahi towfiiq, waa kasii soconayaa. Haye, qadadii ka fikiraa, cashadii ka fikiraa, musalsalaa jeclaa soo galaa, kafeeyaa sameysanaa, meeshaa fadhiisanaa, waa cawooya, fahanteen? Yaa mab iswareerino, mobeelkayaa soo qabsana, adkaarteeda sabaaxda akhrisana, masaada akhrisana, wareer ma jiro. Waxaa ku dhaa team oo isnaa baan leenahanay oo shanto afka jug isku siino. Ani iyo tiimkeyga waa iswaceynaa, wixii xan kala socda isku gureynaa, iyo wixii sanadkan la sameeyey, iyo wixii luu guuleysta, iyo wixii luu guuleysanay. Wabilaahi towfiiq, waa kala tagnay. Dadka luuqyada iisoo galo, i jeclo, i taageeraa, marmar waxaan isdhahayaa nusac jaanisi waa ogalaa, dhacdhacdhacdhac, waa ujajawaabaa. Wabilaahi towfiiq. Naag saas eh, dabeecadeedaba saas eh, shimee inay xanaaqdo ama commentigaada usoo fadhiisanay ama ay ku arkeen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi beemanii sheega. Waxaa jira waxyaala qaar luuqa laygu soo diraa, qoraalo qaar in lasoo jira laysoo diraa. Fartuun feer, wallaahi maalin waxaa arkay gabar waxay ka bilowday page dheer ilaa page hooso. Anaa way soo friends, anaa friendsnimada ka aqbal, liano waa ijeceshaa, waa i taageertaa, waa igu soo darsatay. Waxaa is dhehe, subxaan Allah, ani Cuweymir xataa saas muu canaani kara hadduu weynaada umaleynaa, liano cunuga haddaa dhasha xataa si basar basara wax loogu sheegaa, jecel jeceel, waan waano, degnaani, xasilooni wax loogu sheegaa. Ha qabatee garbaha i joojisa baade, ma i taqaano, waxaa sameynoo ma ogo, waxaa qabtay ma ogo, waxa aniga ah ma ogo, inaa xumaa ma ogo, inaa wanaagsanaa ma ogo. Marka way isoo maciyeeshay. Kadib waxay dhahda, "Abaayo, raali noqo." Maxaa uu jawaabay? Ani sheega raali ahashada waxaa keenay. So waxaa dha, "Abaayo, ma dhamaysat, madaali miya? An waa badaalaa lahaane." Markaasaa ku dhaha, "Waa ku mahadsantahay intaa waqti soo gelisa oo aad aad iyo aad usoo qorto, qoraalkaadana qurux waayaa," dhahay. Dad qoraalkiis la fahmaynaa jiro an camal, laakiin ada qoraalkaada waayaan dhahay, no love noo u diray. Gabadhii raali noqo iisoo qortay. Maxaa ii raali garaysaa dhahay. Soo marka waxay ugu dhahday, ma aqaani, waxaa maleynaya dhaha si kulul inay igu soo jawaabaysa camal. Marka aan si kulul kuusoo meeshaa joogto makasaa, magacaada makasaa, waxaa taa makasaa, ilaa magac meesha kuu qoran xataa sax iyo qalad lama oga. Hadda ani Fartuun Habiyaa lay dhahaa, laakiin Fartuun Abshir Cusmaan waa magacayga saxda eh oo hooyaday aabey la baxeen oo familkayga iyo kasaayaan. Soo lacala haddaa Fartuun magacayga ahaan lahayn oo magac kale lahaan lahaa oo Fartuun kusoo gal lahaa, maxaa isdhihi leedeen? Magaceeda saxda waay gabadhaan is dhihi leedahay, sax saasoo kale waay. Marka dadka oo adiga kusoo aqbalaya aqbalaysid oo waxa kaasoo sheegayo, waxaa laga yaabaa tiinka inayna magacod saxda aysan ahayn. Waxaa laga yaabaa inay daadaansi ay ka tahay dagaal raadis camal. Waayo waagaa yaraa oo cajiinka wareeji jira, aan dagaal raadis iska ahaan jiray. Intaasna kaftan waa igu qaata. Soo marka dagaal raadis haddaa tahay, soo waxaa waaye dagaalka waa raadinay dhibleya ilaan tahay, soo ma ogid? Laakiin waxaa waaye sanadba sanadka aqli inuu kugu siyaado. Waa kuu jeedaa Xaliimo Shiirtooy, waa ku salaami walaashay, soo dhawow inaad qaali kaftan waa shiirtay. Love you too xabiibti yaa albi. Soo marka waxaa waaye qof kasto anuushsee kuu gala igu qaado, wallaahi bilaa talaa iga soo fakatay, daacad daacad iguma ah. Anyway, soo marka waxaa fiican qofka kiiska markuu iska waalaa hadal yar aa dhaaday, isaaba naxaayabo, wallahi isaa naxaayo kir mataqaanaanaya, isaa naxaayabo. Wuxuu ku naxayaa waxay tahay liannahu wuxuu kaa sugaya jawaab xun, balaa balaa waa u dejis liifada ugaa.